Faqrigaa ku hay soo maaha? Gabadha faqiir waaye, wiilkan waa faqiir. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haninimada aslanba ku raadiya zawaajka. Idinkoo faqiir waxba aana haysanin, isku nuura, Ilaah baa idin nuurinaya, khayr baa iska imaan doono. Waxaad digalaysaa halaathun xaqun cala Allahi cawnuhum. Caqdiga iska sameey, watawakal cala Allah, Ilahayna kugu dhibi maa insha Allahu tacaala. Arrinta kale oo barakada iyo qani lagu helayo waxaa ka mid ah wiilka inuusan ka waswasin gabadha asaga ka qiimo yar. Qiimo markaan leeyahay, maalan asaga reer Muqdisho waa, Xamaru jooga, reer magaal waayo, qiimaha taasaan ka wadaa. Gabadhanna waa reer mii, baadiyahay joogtaa, magaalada ma kala garanayso. Gabadhan reer baadiye waayo kuwa la dhahay oo kale waay. Aday garab ka rabtaa oo soo kaxayso oo sida alaabta loo dhaqa baro, magaalada waxa weye soo geliyo, reer magaal ka dhigo, Ilaahay ugu dhowow subxaanahu wa tacaala. Rubama inay ka fiicnaato laga yaabaa mid qurux badan oo Facebook ku jirto, reer magaal ah, oo berita ku dhahayso, "Waryaa, adi baan aniga kaa liita," markaad saas u hadlaysa ku dhahaysa, inay ka fiicnaato laga yaabaa. Wa ficlan waana saas. Laba arrin marka: marna naftaada wax u raadso, marna nusro sameeyo lillaah. Waxaad gelaysaa marka gabar faqiir ah oo maskiin ah ama yatiimad ah oo duur aytaam ku jirto, waxba aanan haysan, marka Ilaahay dartii u guursato, waxaad gelaysaa man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allah.
Ma og tahay dhakhaatiirta ugu tayada sarraysa inay ku kulmeen Horseed Hosbital? Haddaba mar walba ku xirnow adigiyo qoyskaaga Horseed Hosbital. U doono dhalmo aan xanuun lahayn iyo qaliin aan dhaawac lahayn. Horseed Hosbital waa horseedka caafimaadkaaga.
Qof kasta adiga qudhaada baadiya joogi soomaan oo reer baadiyaad ahayd oo maxay ahayd oo magaalo ma joogi jirin, meel kalaa ka imaatay. Dadka aad u faanana kuwa baadiya ka imaada waay badanaa, waxoogoo labada beri magaalada galayo kuwii kaloo ka faanaa. Marka waa tii tuulada joogtay, iga dhaaf, taas waxay tahay ma lahan. Adaab tuulada ka imaatay oo muddaad la soo joogtayoo waad garanaysaayo. Marka inaad u nusrayso, Ilaahay ugu dhowaato gabdhaha masaakiinta ah, runtii barako badanaa ku jiro. Khaasatan khaliha takuun faqiira, khaliha takuun yatiima, ogoon ha ahaato oo faqiir ha ahaato oo weligeeda magaalayaysan arkin, laakiin takuunu xaafida likitaab illaahi. Lamaba helaba taas nooca. Gowr xaafid qur'aana, qur-aanka dhamaysay, Ilaahay qur-aankiisa xifdisan, wax la heli kara ma ahan mahma takun. Wa hiya alghaniya, albaraka kullaha fiiha, barakada dhan ayaka Ilaahay ayaduu Ilaahay ku jamciyey. Gabdhaha ahlu qur-aanka, qur-aanka xifdisan, aaday u baraka badan yihiin, noloshaadana way isbedelaysaa. Qisooyin badanna waan ka hayaa, aan dadkaa wareystaa, waan dhexgalaa sheekooyinka dhinaca guurka iyo badana waxyaabaan kala hadlay ka mid tahay dhallinyaradu. Kii weligiisu guursanin waxaan weeye, waxaan leeyahay guurka guurso oo hormar, guur la'aan ha joogin. Waan la kaftamaayo qofka marka qaar markaan salaamo waxaan dhahaa, "Waryaa, ma guursata?" "Maya." "Haddaan ogaan lahaa kuma salaami lahayn." Iskaabul ma salaamo, aan kula kaftamaayo inaan nacsiya igal tahay. Intaas dhan waxaan rabaa inuu xogaho yar sara kaco insha Allahu tacala, Ilaahayna u fududeeyo oo guursado. Laakiin laga yaabo dhallinyaradu inay hadda kastiyar hadda aan soo qaaday inay in la soo jarjaro oo social media ku aragtiin, dhib ma lahan. Dadka maadaama lala nool yahay, in ay wax kaa sheegaan in la aqbalo, inay ku cayaan in la aqbalo. Qofka hadduu daaci ila Allahi uu yahay, wax sheegaayo, dabcan annaku raxweyn haddaan nahay waxaan dhahnaa mithaal fiican aan leenahay oo cajiiba. Waxay dhahaan, "Lanhundurow makudaan kudow." Yaa fasiri kara hadda? Ma sheegi kartiin? Yaa nin jiifa ma turaanturoodo. Qof hurdaaya maba turaanturan kara, moogtahay? Laakiin markaad soo kacdo aw qaala Allah, qaala rasuulullah, wax sheegid aad bilowdid, dacwo ila Allah gashid, markaasi qaladaa kaa dhacayo. Qofkii markaasi ku naxariisanaynin, qaladkaasuu ku qabsanaa, kaasuu buunbuunina, wax buu kaa sheegi. In wax lagaa sheegona aqbal, darajadaada iyo sharaftaada Ilaahay kor ugu qaadaa. Dembi badan aad gasheeda ka warqabin ayaa ninkaasi kaa xumbaari doonaayo, asaa kaa qaadan doono. Waayo Ilaahay waa kii cadaalad samayn doono, Labada xayawaan, ri'da iyo labada xayawaan oo ariga, kii geesa leh, kii aan geesa lahayn, ayinkoon loo cadaalad falin in aan noloshooda iyo mowduucooda aysan dhammaanaynin. Khaaliqaasoo caadila kuu joogo, qofkii kugu qaldooma asaa culays kaa qaaday, laakiin adigu qalbigu furo, aqbal in wax lagaa sheego oo mar waliba lagu xanto, wax lagaa hadlo.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.